Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada maalinkii labaad casharadii aan ku qaadanayna sidee u dhisi kartaa website waxbarasho oo dhammaystiran min bilow ilaa dhammaad. Ballanku wuxuu ahaa inaan website-kan aan dhisno soo dhammaystiran min bilow, from kor ka soo bilow ilaa halka ugu hooseysa inaan dhisno same website inaan sameyno, kadibna gadaal aan waxyaabo kale uga darno. Marka muuqaalka midkii ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay inaan design garayna qaybtan iyo qaybtan. Maanta waxaan ku dari doonaa qaybtan iyo qaybtan kale ayaan ku dari doonaa. Haddii aad hore usoo daawanin qaybtii hore, almost waxay soconaysay 30 daqiiqo, dhowr maalin u kala jebinay si ay kugu sahlnaato inaad si fudud u daawan karto ugana faa'iideysan karto. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta qaybtiisa labaad. Isku soo noqod wanaagsan. Haddana marka waxaan ka bilaabaynaa shaqadii in halkii kasii wadno. Waxaan marka koowaad imaahaynaa homeka hore u sameyno, waa kana. Waxaan dhihi doonaa edit with Elementor, kadibna waxaan ku dari doonaa sectionada noo dhiman ee maanta aan rabno inaan ku darno. Sectionkaanaan ka bilaabi doonaa. Marka markuu noo soo furmo, waxaan bilaabaynaa designkii aan ku bilaabno sectionkan sectionka ku xiga. Markuu noo soo furmo, marka hoos wadaynaa, kadib waxaan dhihi doonaa halkan pluska click ku siine. Kadib meeqa column ka kooban yahay? Waa labo. Waxaan dhihi doonaa flexbox, kadib labada column aan dooranaa. Intaa kadib midka dhinacana ku bilaaba. Marka halkaan imow, waxaan soo koobiyeynaa qoraalkan. Kadib waxaan dhihi doonaa text editorka soo qaado, halkan keen, kadibna paste ku dheh, halkan paste ku dheh. And then waxaan sameyn doonaa inaan mar kale, mar labaad waxaan soo qaadanaa qoraalkan kale. Hal maraa marka design gareyn doonaa oo marka koowaad waxaan sameysanaa inaan dhammaan contentiga kusoo shubto. Mar koowaad intaan iisoo koobiyey, halkan kusoo laabo. Kadib waxaa imaanaa pluska, and then halkan waxaan qori doonaa heading. And then waxaan soo qaadanaa midkaan ay raacsan tahay ekt, drag soo dheh, hoostan drop ku dheh. Kadib waxaa imaanaa separatorka, off ka dhig, titleka kusoo laabo. And then qaybtan hore waxaan ku qoraa marka qoraalkaas soo qaata. And then waxaan soo qaadanaa mar kale qaybtan dambe, intaan iisoo koobiyey. Kadibna waxaan leeyahay halkan imaw, paste igu dheh. Mar kale waxaan kusoo laabanaa halkan, waxaan soo qaadanaa qoraalkan oo textiga iisoo koobiyey. Kadib halkan kusoo laabo, and then waxaa imaanaa pluskaas, and then waxaan leeyahay text editorka soo drag garee, hoostan ii keen, and halkan paste igu dheh. So waxay yartaa ujeedaan space u dhexeeya, spacekaas wax dhan waan sixi doonaa. So markood mar kale waxaa imaanaa kuwan kan iisoo koobiyey. Kuwan dabcan list waaye. So kow, labo, saddex, afar, shan, lix waaye. Saddex iyo saddex oo kala jebinaa. Waxaa imaanaa halkan, kadib waxaan leeyahay pluska imaw. Kadib waxaan dhihi doonaa kan soo koobiyey, hoostan ii dhig. And then waxaan soo qaadanaa halkan pluska imaw, kadib waxaan qoraa list qoraa ama icon list, icon list qoray halkan. And then drag soo dheh, halkan ii keen. So mar kale waxaan leeyahay right click dheh, duplicate ii dheh. Kadib waxaa imaanaa containerka weyn ay ku jiraan. Waxaan rabaa inaan isku dhinac wado, geeska ay imaadaan. So kan koowaadan ka bilaabaa. Kadib waxaan leeyahay click ku sii. Kan hadhow waa duplicate dhihi doonaa. Marka ii delete kana, marka shaqada ka qabanaa, click ku sii. Kadib xogtaan ka bedelaa, kan koowaada imaana, click ku sii, and then waxaan leeyahay paste ku dheh. Kuwaan iga cun. Kadib waxaan ka bedelaa SVG ga. Waxaa imaanaa uploads, select files and then downloads. Waxaan soo dooranaa checkboxka and then open dheh. Intaa kadibna waxaa leeyahay insert media, and then waxaan leeyahay right click dheh, duplicate dheh. And then waxaan sameynaa inaan, no way, hadda midkaan uma marka click ku sii. Kadib waxaa leeyahay duplicate, halkan click ku sii, kow iyo laba iga dhig. Labada marka xogtaa ka bedela iyagana halkan imo, double click ku sii, copy dheh. Hal maraa design gareyn doonaa. Marka paste ku dheh. Marka halkan imo, soo koobiyey.
And then waxaa imaanaa midka ku xiga, waxaan leeyahay paste ku dheh. And then next, midkan kale copy dheh, midkan kale imaw, copy dheh, halkaan imaw, halkaan paste ku dheh, halkaan imaw, mar kale copy dheh. And then waxaa sameynaa inaan duplicate dhaho and then paste ku dheh. Mar kale halkaan imaw, soo koobiyey, and then waxaan leeyahay duplicate dheh, paste ku dheh. Intaa kadibna publish dheh. So saa ujeedaanba halkan sawirka dhinacan jira, qoraalka halkan jira. Waxaan isku daba mari karnaa, waxaa leenahay markood horta buttonka soo geli, pluska imaw, and then buttonka soo drag garee, hoostaan dhig, hoostaas dhig. Kadib waxaan ku qoraa "learn about shumac". And then publish dheh. So marka koowaad kana inta soo marina, waxaa leeyahay containerka weynka imaw, kadib waxaa leeyahay waxaa ka dhigtaa row reverse. So ka intaa ay soo maro, halkan waxaan soo geli doonaa sawirkaa soo geli doonaa. Kadib publish dheh. Intaa kadib hadda waxaan ku bilaabaa designkii. Intaan design ku bilaaba, marka waa sawirkaa soo geliyo, halkaan imaw, kadib waxaan imaanaa style, backgroundka classic imaw, kadibna choose image, and then sawirkaan soo gashan, hadhow dambe bedeli kara haddaan rabo. And then mar kale waxaa dhihi doonaa isagana cover, no repeat. And hadda marka waxaa bilaaba inaan space udhexeysiiyo, designkana ku habeeyo. Waxaan ka bilaabaa qoraalkan kore, click ku sii, styleka imaw, colorka waxaa ka dhigaa jaalle. And then waxaa imaanaa midka ku xigo, waxaa imaanaa styleka, waxaa soo furaa titleka, halkaa marginka waxaa ka dhigaa 0. Kadib waxaa imaanaa typographiga, kadib waxay soo furtaa font familyga, and then waxaan ka dhigaa instrument serif. And then waxaa imaan doonaa halkan sizeka badi, and then waxaa imaataa line heightka, isku yara dhaweey, wax yar iska dhig. Qaybtana rabaa oo focus titleka ama madowga inaan ka dhigo yellow. Waxaa imaanaa focus title, kadib waxaan leeyahay yellow ka dhig, hoverkana waxaa ka dhigtaa yellow, and then waxaan leeyahay publish. Intaa markaa sameeya, qaybtan hoose imaanaa mar kale, click ku sii, kadib styleka imo, spaceka wax yar udhexeysii, kadib iconska imo, wax yar yara weyney iconka, kadib waxaa ka dhigtaa colorkooda ayakana yellow ka dhig. And then textiga imo, typographiga imo, font family imo, kadib waxaa ka dhigtaa Inter, and then click ku sii, and then publish dheh. Next waxaa soo haray midkan, click ku sii, styleka imo, waxaa ka saxdaa background colorka, waxaa ka dhigi doonaa midka oo madowga ka dhig. And then border radiuskana waxaa ka dhigtaa 6 ama waxaa ka dhigtaa 18 ka dhig, and then publish dheh. Okay, hadda marka space u dhexeysiinayna, waxaan leenahay containerka weynka imaw, kadib waxaa imaataa layoutka, kadib waxaa ka dhigtaa halkan 64. And then maadaama hadda okay uu yahay, waxaa imaanaa sawirka. Haddaa rabo waxaan ka dhigi karaa inaan imaado layoutka, and then aan widthka oo kale saas ka dhigo, caata caata ka dhigo, and then heightkana wax yar haddaa rabo aa badiyo, haddaa rabo sidiisaa ku daayo, hadda saan ku qurxan yahabo. Haddaa kan ka dheereysiiyo, wuxuu noqonaa inuu qoraalada kor u dhaafo noqonaa. Marka saasaa ku daynaa, sidiisaan ku dayn doonaa. Cabirka widthka wax yar aa yara weyneyn doonaa. Kadib waxaa imaanaa styleka, inta waxaa imaanaa borderka, and then border radiuska waxaa ka dhigi doonaa 12, and then publish dheh. Haddaa aragtaan, halkan waxaa yaala markii click lagu siiyo button oo soo baxayo muuqaal, button muuqaal soo baxaya yaalo. Marka buttonkaasi aa soo gelin, waxaa imaana halkan, kadib waxaa imaanaa pluska, halkan waxaa geli doonaa video, and then waxaa soo qaadanaa midkan ay qoranta EKT, drag soo dheh, halkan keen. Kadib korkaasoo ku dhegay, waxaa imaataa containerka, and then waxaa ka dhigtaa layoutka imo, center Center ka dhig and then publish dheh. Colorka ka bedeli kartaa, layoutka wuxuu sameynayo buttonka. Halkan click ku sii, kadib waxaa imaataa styleka and then buttonka imaa, and then midka buluuga ee sameynaya ee baahaya waxaa sameyn kartaa inaa ka yara bedesho. Marka waxaa ka dhigi kartaa yellow. Yellow aan ka dhigaa maadaama aan yellow isticmaalayna. Midka baahaya oo saas sameynaya yellow aan ka dhigaynaa and then publish dheh. Next waxaa saaray midkan guduudka si aa u bedeshatana waxaa dhigi kartaa meelahan ka raadi wrapper, waxaa soo fureysaa pop up, backgroundka soo fur, kadibna madow ka dhig. So pop upka waa kaas, kaas ma rabo. Waxaa rabaa bottomka rabaa inaan wax ka bedelo. Hoos soco, kan imo, waxaa ka dhigtaa madow. No, kaasna waxaa buttonka yarka dhexda ugu yaalo waaye. Ana waxaa rabaa inaa borderka shadowga imo, waxaa imaataa borderka. I think meelahan uu ku jiraa. Buttonka soo fur. Es waa kana. Buttonka soo fur, kadibna waxaa imaataa halkan hoose, backgroundka fur, kadib halkan waxaa ka dhigtaa madow. So and then waxaa lahdaa publish. Saa ujeedaanba madowgaas oo noqday oo qofka jaakadiisa u eg. And then wuxuu sameynaa saas. Marka click lagu siiyo muuqaal kasoo muuqan doono. Hadda marka waxaa ka dhamaanay sectionkan labaad ayaa ka dhamaanay. Waxaa ku xijinaa sectionkan oo hadhow dambe koorsooyin aan soo geli doono. Marka intaa un baa kasoo qaadanayna asaga. Copy soo dheh, halkan imo, waxaa lahdaa plus and then plus dheh, laba xab ii soo fur. Hadda kan laba xab ka kooban yahay laftigiisa. Kadib qaybtan koowaad waxaan dhihi doonaa horta midkan kore imo, kan waxaa imaanaa containerka weynka, kadib waxaa imaanaa advanced and then paddingka fur. Kor waxaa kasoo sikataa 80, hoosna waxaa kasoo sikataa 80, and then publish dheh. Intaa kadib waxaa imaataa midkan hoose, click ku sii, kor waxaa kasoo sikataa sina 80 kasoo siko, hoosna waxaa ka sikataa 80, and then publish dheh. Intaa markaa sameyna kadib, hadda waxaan hore qaybtan xigta inaan design gareyno. Halkaan imo, kadib waxaa imaanaya text editorka soo qaado, halkaan keen, halkaan paste ku inaan wada oo malinaa. Yes, featured program. And then waxaan kusoo laabana halkan, and then waxaan leeyahay qaybtan hore soo koobiyey, soo koobiyey. Kadib waxaa imaataa pluska, pluska imo, kadib waxaa soo doortaa heading, heading. Kadib waa kana drag soo dheh, hoostiisa dhig. Intaa kadib qaybtan hore grow your ay ku qoran tahay waxaa ku bedeshaa qoraalkaas. Qaybtan dhex report ku qoran tahay waxaa ku bedelayaa use it. Qaybtan dhexe ku bedel. Qaybtan dambe waxaa soo dhigi doonaa qoraalkan kale ka hooseeya. Copy dheh and then paste ku dheh halkan. And then waxaa imaataa separatorka off ka dhig, titleka kusoo laabo. Mar kale waxaa imaanaa buttonkan u baahanahay. Buttonkan si aan u helo marka waxaa leeyahay mar kale kanna iisoo koobiyeyba, copy dheh, halkan imaa, paste ku dheh. Kadib halkan waxaan qorayaa see all courses, see all courses. Kadib waxaan raacinayaa falaartiisii arrow, then insert dheh. Intaa kadibna qaybtan gees ka geeye, waxyar space udhexeysii, and then publish dheh. So mar kale styleka ka sox. Marka qaybtan waxaan ka bilaabaa qaybtan koowaad, kan jaalaan ka dhigaa, kanna fartan ka bedelaa. Kan kore imo, styleka imo, waxaa ka dhigtaa text colorka yellow. Kan click ku sii, waxaa imaataa styleka, kadib titleka imo, and then typographiga soo fur, familyga waxaa ka dhigtaa instrument, and then click ku sii. Waxaa imaataa typographiga sizeka imo, sizeka yara weyne. Markay saas noqdaan, yes. Kadib waxaa imaataa line height-ga wax yar saas ka dhig.
And then qaybtan waxaa rabaa in hag gees ka tagto, halkan kan imo. Kadib waxaan geenayaa right. Kadib kana imaana, waxaa imaanaya containerka ku jiro, isina waxaan ka dhigaa center. Kana kuusoo haray meeshan waxaa rabaa inaan colorkaas jaalo u noqdo. Focus titleka imo. Kadib colorka waxaa ka dhigtaa yellow, hoverkana waxaa ka dhigtaa yellow, and then publish dheh. And then boom, hadda waxaa sameynay sectionkeena ku xigo. Wax yar laakiin backgroundka ku duwan yahay. Backgroundkiisa ugu duwan waxaa imaan halkan. Kadib waxaan leeyahay click ku sii, then kan backgroundkiisa imo, styleka imo. Kadib waxaa imaanaa halkan colorka, and then waxaan ka dhigi doonaa saas, and then publish dheh. Hadda waxaan sameynay sectionkeena labaad ee muuqaalkan isla maanta. Waxaan ku xijinaynaa sectionkeena saddexaad, kan ayaan ku xijinaynaa. Kadibna qaybta waan soo xirnaynaa, waxaan gudbi doonaa maalin kale si aadan uga caajisin. Si markaan u sameyno sectionkan kale, waxaan dhihi doonaa halkan kusoo laabo. Kadib waxaan dhihi doonaa pluska soo fur, flexbox, and then mar kale waxaan dooranaynaa laba container, and then waxaan ka bilaabeynaa qaybtaas kore. Spacekaas siiyayna advanced imo. Kadib paddingka tickta ka fur. Kor waxaa kasoo sikataa 80, hoosna waxaa kasoo sikataa 80, and then publish dheh, and then publish dheh. Intaa kadib waxaan sameyn doonaa inaan halkan imaado pluska, kadibna aan soo geliyo qoraalkan iyo qoraaladan kale. Kan markaan waan iska dhaafeynaa, kanaan soo qaadanaynaa, kanaan ka bilaabeynaa, kan soo koobiyey. Intaa kadib halkan kusoo laabo, and then waxaa imaana halkan. Mar kale waxaan dhihi doonaa, so marka intaa headingkaas raadi lahaa, kan intaa soo koobiyey ka warama kasalno, kan soo koobiyey, halkan paste ku dheh. Marka halkan paste ku dheh, then qoraalka isoo qabo, qaybtan kore isoo koobiyey, and then waxaa leeyahay halkan hore, inta hore ku bedelkan. Marka halkan imo, waxaa imaanayaa qaybtan jaalaha isoo koobiyey, halkan copy ku dheh. Then waxaa leeyahay mar kale qaybtan dhexe ku bedel jaalaha. Intaa kadib waxaa imaanaa qaybtan u dambeysa, intaa soo koobiyey, kadibna waxaa imaataa intaan paste ku dheh. So hadda waa keenay qaybtaas. Next waxaa noo dhiman qaybtan hoose iyo labadan button inaan soo gelino, haddaan sawirkaas soo gelino, and then falilahi alxamdu. So waxaan leeyahay plus, text editorkii soo qaad, and halkan paste igu dheh. Mar kale waxaan u sameyn doonaa space. Waxaan sameynaa markan click ku sii, kadib advanced imo, marginka tickta ka fur, and topka waxaa ku sigtaa minus, si waxaan ka dhigaa -40 oo kale ka dhigaa, -40, and then publish dheh. Waxaa imaataa pluska, waxaa soo qaada container, hoostaan ii dhig, and then waxaan soo dhex gelinaa marka buttomadii. Pluska imo, button soo drag halkan keen, and then waxaan leeyahay buttonkan wax ka bedelaa. Waxaa ku qoran view portfolio. Waxaa ku qoranaa marka view portfolio, and then midka ku xigana waxaa waaye contact us. So midkan double click dheh, duplicate dheh, and then contact us ku bedelkan, contact us, and then publish dheh. So hadda marka waxaa sameynaya in halkan imaado, kadibna aan ka dhigo row horizontal, and then hadday rag rabtaa marka waxaan sameynayna colorka ka bedelno. Kan ka bilow, kadib waxaa imaataa styleka. Intaa kadib waxaad ku sameysaa click ku sii, kadib waxaa imaataa backgroundka. Backgroundka waxaa ka dhigaa markaan yellow, and then waxaan sameynaa inaan textiga madow ka dhigo, textiga inaan isaga madow ka dhigo, and then border radiuska inaan ka dhigo 12. No, kamaha borderka cabirka maaha, border radiuska inaan ka dhigo 18 ba iga dhig. Iso koob kan uma mar kale. Kan wuxuu kaga duwan yahay isaga waa madow. Kan intaan sameyna kahor marka waa sawirkaa soo gelina halkan pluska, halkan imo, kadib waxaa imaataa styleka, and then waxaan soo gelinaa imageka.
Then image markaa noo soo galo, waxaan leenahay insert. So intaa kadib sawirka waxaa ku sameynaa marka halkaan imo asa waxaa ka dhigtaa mar kale cover ka dhig, and then waxaan ka dhigaa cabirkiisa waxyar yar weyneyn. Waxaa le styleka imo, adhe layoutka imo, and then heightka oo kale waxyar ku dar. And then waxaan mar kale imaanaa halkan, and then waxaan dhihi doonaa center, center, dhexdii gee. Intaa markaa sameey kadib waxaan dhihi doonaa no repeat. And then waxaan imaanaa borderka. Borderka waxaan ka dhigi doonaa mar kale border radiuska waxaan ka dhigaa 18. Intaa kadibna waxaan leeyahay publish. Waxaa ii soo haray backgroundka madowga inaan u yeelo. Waxaan leeyahay soo daaro colorka, ku daaro colorkan, ku daaro, and then click ku sii kan imo, and then qaybta kore click ku sii, and then waxaa lahdaa styleka imo, waxaa imaataa background typeka, kan click ku sii, and then paste ku dheh. So hadda waxaa inoo soo baxay inaan kan ka bedelno farta. Waxaan leenahay click ku sii, and then waxaa imaataa styleka, and then titleka ka bilow, qaybtiisa kore colorka waxaa ka dhigtaa white, and then waxaa ku xijisaa descriptionkan yar. Layoutka imo, aa dhehe styleka imo, kadibna waxaa dhahdaa halkan white ka dhig. Intaa kadib publish dheh. Waa dhamaystirna, laakiin waxba ilooboonaa, waxaa ilooboonaa contentiga inaan cadaalad u muujino. Marka click ku sii, kadibna waxaa dhahdaa styleka imo, and then markaasi radiuska waxaa ka dhigtaa 18 ka dhig. Waxaan ka dhigi doonaa backgroundkiisa, backgroundka waxaan ka dhigi doonaa, hadduu Ilaahay ku idmaayo, madowga la ka dhig, madow ka dhig. Waxaa u yeelaysaa border, and then waxaa ka dhigtaa one, and then waxaan leeyahay publish, and then falilahi alxamdu. Maanta waxaan sameynay saddex section aan sameynay, kow, labo, saddex, and I hope inaan intaas ku joojin karno maanta muuqaalkeena, si aadan adigana u dawaqin, fahamkaagana aa isla markii u sameyso. Boodo qoyaankaa lagu qabtaa. Markaa wax barato hore ka samee. Waxaan sameyn doonaa inaan ka dhigano inaan jabjab u cunno, ma fahmino. Hadda maanta waxaan sameynay sectionkan labaad iyo sectionkan saddexaad iyo midkan afraad. Next, hadduu Ilah yirahdo, waxaan sameyn doonaa sectionadan kale, kow, labo, saddex iyo afartan ayaan sameyn doonaa. Waa midkan midka ku xiga. Waxaan soo gabagabeyn doonaa homeka designkiisii, and the next waxaan gudbi doonaa headerka iyo footerka inaan sameyno, kadibna menuga u yeelno. Ilaa halkan haddii muuqaalkaas soo gaartay, legend aad tahay. Qaybta faalada noogu soo qor muuqaalkan inaad dhamaysatay daqiiqadaha uu marayo. Aan isku aragno casharka midkaan ku xiga iyo maalinkeena saddexaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.